Maamulka Galmudug ayaa ka hadlay wararka sheegaya in ciidanka Haramcad ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb loo rarayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli madaxda maamul goboleedyada dalka ay ku wajahayeen magaalada Dhuusamareeb. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aad looga hadalhayay warar la xiriira in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay dalbadeen in ciidamada booliiska gaarka ee Haramcadka oo xilligii doorashada dowladda Soomaaliya iyo geysa Dhuusamareeb laga saaray magaaladaasi. Hase yeeshee waxaa wararkaasi beeniyey maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa waxa uu sheegay in wararkaasi aanan waxba ka jirin, islamarkaana ay baahinayaan dad doonaya inay carqaladeeyaan shirka Galmudug ee martigelinaysa ee dhexmari doona madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in wakhtigan aysan jirin wax kalifaya in ciidamada Haramcadka laga saaro magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo ka qayb qaata amniga magaaladaasi, islamarkaana wararkaasi yihiin kuwa been abuura. Dad badan oo caanka baraha bulshada ayaa waxay baahiyeen dowladda Soomaaliya ay magaalada Dhuusamareeb ay ka saarayso 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaan Haramcadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Si heer sare ah oo farxad ku jirto oo aada iyo aada oo shacbigu ay qof waliba ishiisa isu xilqaamayo ayaa loogu diyaar garoobayaa. Ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa saakay dadku sidii maalin ciid oo kale ayay wax kala lagala sheekeynayo. Dadku waa diisanayeen sidii madaxaas loo sameyn lahaa. Waxaana u arkaa guul weyn oo joogtay Soomaaliya. Shirku wada tashi weeye. Waxa weye dowladaha federaalka xubnaha ka ah wax sharciyaho inay markii ay u baahdaan inay is arkaan ah si siyaasadda Soomaaliya layskaga wareysto marxaladeeda ay mareyso, maadaama doorashooyin iska dhow yihiin. Marka ma ahan wax oo si daalo isku yimida, waa dowladii federaalka xubinta ka ah oo ayagoo arrimahooda tasanaya, talooyinkoodaas ayaana muhiima. Wixii kasoo baxaana wax Soomaalida ay guul sooyeynayaan inay yihiin ayaa aada loo qiyaasayaa, sababtoo iskuguma imaanayaan wax xumaana ama wax kale. Waxa weeye inay intasadaan oo aragtidooda ku wajahan mustaqbalka siyaasadeed Soomaaliya wax iska yidhahdaan. Waxba kaloo jiraan sabab looga saaray oo jirto ilaa Haramcad sidii ay u joogeen ay u joogaan, wax soo kordhaya looga saarana weli unbaa dadka u sheegaa noo moog. Waa dacayad qaawo weye oo maaragtay la rabo in lagu qalgalgeeyo shirka iyo qorshaha meesha ka jira. Ha ifafaara haddii lahay ilmo aada iyo aad loogu naaloodo inuu kasoo baxaan rajeynayna, sababto ah wey waxaa la wadaa waxa weye isku soo jididda wixii uu war ka jiro. Wax dagaal oo dadka ka dhexeeya ma jira. Fikirka siyaasadda wajahan lagu wajihi lahaa baa lagu kala duwan yahay. Cid u kala dab qaada oo loo baahaya. Galmudug baa gogoshaas dhigtay una kala dab qaadi doonta cid kastoo fikirkeedu kala duwan yahay. Wixii waxaa la isku hayaa uun dariiqa iyo fikirka, maaha dagaal. Oo waa waxa weye Soomaalidu waxaa iskaga darsan dagaalka iyo colaadda iyo waxaa iskaga darsan fikirka oo saa hala yahay, saa hala yahay. Laba fikir oo marka kala duwan haddii inta gobol loo dhigo, laysku fadhiisto, laisku caqli celiyo, ciidamo meel gooni wax kumooga. Aad buu u sarreeya amnigu oo aad u sarreeya. Sababta waxa weeye sideedaba waxa weye haddaad aragtid meel ama amnigu fiican yahay ama qorshaha laga leeyahay uu yahay haddii heer sare, waxa weye waxaa bandhig oo ah qaabka bulshadu ay u dareento hawsha meesha ka socota. Bulshada Dhuusamareeb joogtaay saakayto iyo xaalaytaba waxaan is leeyahay dadka guryahooda xitaa wax badan ma seexan. Dadku wax kale ka hadli maayaan, soo dhaweynta ka hadlayaan, amnigay ka hadlayaan, farxadbay ka hadlayaan, inay wax qabtaan bay aada iyo kooxa ugu socdaan oo ay leeyihiin macnaha madaxa meesha la dejin lahay, qaabka loo dejin lahay, sooriyeyntii. Mar haddii bulshadu sidaas u dhisan tahay oo niyadeedii aada u dhisan tahay, maba loo baahnaba xitaa ciidamo. Sababtaa wey bulshada wax ku dhex doonta ayaa dabada laabin karta, ama bulsho la caburinayo hawl lagu dulqabtaa ammaanka iyo askarta iyo qajajacbay bilowdaan. Laakiin Dhuusamareeb aad bay maaragtay qof iyo kabiirba ay guddiga u xiratay soo dhaweysa madaxdaas. Dadku daqiiqka waxayna weydiinayaan waxa weye madaxda dadkii imaanayaan waa saacade. Amniguna sidaasuu ku dheerarsan yahay oo u fiican yahay oo u sarreeya. Waxaan hore loo arag oo
Dhinaca kale, wararkan ka helayno garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka degeen diyaarada sida gaadiidka nuuca aanan xabadda karin ee loo yaqaano bulletproofka. Diyaaradaha ka dega Dhuusamareeb ayaa waxaa la sheegay inay sideen ku dhowaad afar gaadiid, islamarkaana loogu talagalay in garoonka loogu galbiyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo ku wajahan halkaasi.